بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka koowaad Ilaah baan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala, isagaana mudan awal iyo aakhirba mahad. Uma xuduurka macad Imaam Albukhaari saaka isugu yimid, ay ugu horeeyaan waalidiinta, macalimiinta markaska, akhyaarta kale, madax iyo mudanaba leh, iyo ardayda. Mahadcelintaa kadib, muhim ma aha ruux magaciisa in la muumuuniyo ama wuxuu ahayn lagu sheego. Magacayga caadi waxaa la yidhaha Bashiir Sheekh Xasan Bashiir Ganayna, waan ku magac dheerahay, ereygaasa la yaqaanaa, ceebna ma aha, magacaasaan leeyahay. Waxaan runtii meeshan imid waqtiyaan imid markaskan hadda ka hor, taariikhda hadda ma xasuusto, isagoo dumay yaa intaan nimid aniyo wadaad kale aan Gaaris intaan tagnay wax uga soo ururnay la dhisay. Maaha, ma garanayn masaajidka waa mise qeybta waxbarashada eed, ma kala garanayo. Waan kusoo noqnoqon jiray, kheyr badanna waan u rajaynaynaa. Markaska aan ka imid waxaa la yidhaha Daarul Aafaaq Litacliim, waa markas xifdi mutuun shariica ama kutubta lagu xifdiyo. Waxaan bilownay markaskaas 2010-kii bishii toddobaad, heerar kala duwan buuna soo maray. Waxaana macadka waxbarashada ka dhameeyey ilaa toddoba qaybood, qaybtii sideedaad baa hadda qalan jabinaysa. Waa macad run ahaantii ardayda looga dhagaysto kutubta sida ardayda qur-aanka looga dhagaysto. Aroortii markay ardaydu yimaadiin ay macadka soo xaadiraan, ardayga cashirkii shalay la siiya waa inuu kasoo baxo, fahanna uu leeyahay. Kasoo bixid keliya oo alfaada la xifdiya ma aha, waa inuu fahanna u leeyahay. Ardaygii aan ka soo bixin cashirkii shalay la siiyey, yani waa wax ka go-an isaga. Meel intii layska yimaado laska soo galo layska bax ma aha. Nidaam adag buu leeyahay, aada u adag, oo ah arday meeshaa dhigtay inuusan telefoon meesha la soo xaadiri karin. Hadduu telefoon la yimaado, derbigaa yaqaana. Waxaa ka mamnuuca macadkaas salaamu calaykum xitaa inay isdhahaan gabadh iyo wiil, yani akhlaaqda in la ilaaliyo awgeed. Waxaa ka mamnuuca gabdhuhu waxay isku qarxiyaan oo dhan intay macadka ku jiraan, ama xina ha ahaato ama fulaan ha aado, inaan is isticmaali karin. Xitaa bahalladan caalamada lagu qorqoro ee hadda gacmaha lagu xidho agtanada mamnuuc buu ka yahay. Maxaa yeele waxaan jecel lahay dad diin leh inay meesha ka soo baxaan. Macadku markaa nidaam ahaan wuu adag yahay, ruuxii kusoo biirana wuu ku adkaan, laakiin waa lala qabsan karaa. Waxaan u imada meeshan inaan qiimeeyo ardayda iyo da'yarta wax ka barata. Runtii waan ku faraxsanahay ardaydu sida wax u akrinayeen iyo sida itqaankoodu yahay ama sugistooda cashirka kasoo baxayaan uu u sugan yahay. Haddaysan ahayn diyaarin lasoo diriyay, haddaan ahayn oo ardaydu isago leanna waxaan aqaanaa xafladaha waa lasoo diyaariyaa, laakiin way kala duwan tahay ardaygu intuu iska soo istaago wuxuu yaqiinay si dabiica inuu akriyo iyo in lasoo diyaariyo way kala yihiin. Laaxinkooda uu yaraa, geesinima ka muuqatay. Runtii aad bay cajab gelisay gabadhii tafsiirka macnaynaysay, runtii si aad qaali oo macnaysay. Sulam usuulka ardayga akrinayay laaxin la-aan buu akrinayay kitaabkaas, waa sida ku habboon. Waxaan u imid inaan qiimeeyo. Markaan qiimeeyana qiimeyntaas dad baan ugu noqon doonaa, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala macadkan Imaam Bukhaari iyo macadu Daar Aafaaq inay mataano noqonayaan, inay mataano noqonayaan. Oo maxaan idhaahdaa, waxaan ka wada mataano noqonayaan waxay Aafaaq tahay iyo manhajka ay leedahay. Manhaj baan leenahay, mustawa alawal, mustawa thani, mustawa thalith ilaa mustawa alcaashir, levelka koowaad, labaad, saddexaad ilaa 10aad. Mustawa kastana kutub baa lagu akriyaa oo lagu dhigaa.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala markaa inay mataano noqdaan xagga manhajka iyo xagga shahaadada. Waxaan kaloo ku tala jirnaa insha Allahu tacaala macadkaas inay aan u gudbino jaamacadahan Sacuudiga khaasatan. Waana ku jiraa processkii baan ku jiraa inay ardada laga aqbalo xitaa dibadda insha Allahu taala. Hadda jaamacadaha localka ee waddan ku yaala kulligood si automatic lay u gelayaan ruuxii shahaadada macadka wataa, laakiin processka waxaan ku jiraa inay fursad u helaan inay dibaddana insha Allahu tacaala ay waxbarasho u aadaan. Intaas insha Allahu tacaala waa inta igu muhiimsanayd oo inaan idin rabo, oo ah inaan mataano ka dhignay labada macad iyo manhajkooda iyo dariiqa waxbarashadooda. Waxaan kelimadeeda ku daray aanan idinku badinaynin jawdatu tacliim ama tacliinta iyada marka laga hadlayo, dhowr waxay ku istaagaan tiir bay ku istaagan yihiin. Camaliyatu tacliim waxaa ugu muhiimsan makaanka ama bey'ada wax lagu baranayo, macalinka waxbaraya, mutacalimka waxbaranaya, iyo wasaaisha waxbarista loo adeegsanayo. Macalinku hadduusan dhisnayn, arday dhisan kuma soo saarayo. Waxaa ugu muhiimsan rukniga koowaada waa macalin dhisan. Macalin dhisan baa wuxuu dhisaa dad bini aadma oo fikirkooda dhisa, oo maskaxdooda dhisa, oo aqoontooda dhisa. Macalinku markuu dhismayana waa inuu leeyahay aaliyaadkii iyo wixii uu ku dhisi lahaa, isna uu ku dhisnaan lahaa. Waa inuu aqoon u leeyahay ardaygan uu waxbarayo iyo siduu wax u bari lahaa. Tacliintu waa qaabab kala duwan bay leedahay. Qayb waa tan aan naqaano, waa xalaqaadka oo masaajidka loo fadhiisto, sheekhu intuu darsiga bixiyo, ardaygu isaga hase soo xukumo. Waa tan kusoo wax badan lagu soo bartay. Iyo tacliim nidaami ah oo maraaxil tacliim oo la maraya leh. Maraaxilsaas waxay u baahan tahay manhaj bay u baahan tahay, muqararaad bay u baahan tahay, muddo xadidan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay macallin u tababaran manhajkaas inuu akhriyo. Waana rajaynaya macallimiintu inay sidaa yihiin. Inta haddaan intaa kaga gudba, biidn Illahi tacala, waxaan leeyahay waalidka iyo dadka xuduurka aad baad mahadsantihiin. Hal xadiid baan dhahayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Kulligiin, kullukum waa erey cumuuma, kullukum dhammaantiin la jiraatiin, waa la idin adeejiyey, waxbaa la idin diray. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, ruux kastana wixii loo diray waa la weydiin. Meesha lagu weydiin waa halkee? Waa amaama Allahi jala wacala. Ilahay markaad hor istaagto, wixii laguu diray waa lagu weydiin. Waxaa laguu diray ee aabbaha loo diray waxa weeyaan gurigan inuu mas-uul ku noqdo ka noqdo. Mas-uuliyaddaas iyada ah, kow waxaa ka ah gurigaas iyo wixii ku tacalluqa, dhinac walba ha noqotay, inuu mas-uuliyaddeeda ka soo baxo, oo ah reerka baahidoodii, wuxuu karayo, masruufkoodii, maskankoodii, marashadoodii, wixii oo dhan, awlaadda iyo tarbiyadoodii. Aabbayaashu waxay ka maqan yihiin inta badan inay ka warqabaan awlaadda tarbiyadooda. Inta badan goobaha tacliinta wax la tacaamula ee la hele ee yimaada waa hooyo. Hooyana shaqada guriga ay ka haysaa aada ugu culuso, waa dowlad oo kale. Haddaysan helin wasaaradooyin la shaqeeya, way ku daali iyada lafkeedu, khaasatan hadday rag noqdaan. Hooyadu hadduuba marba 5 jir gaadho, 6 jir gaadho, cunuga uu raggiihi tabarba uma hayso. Marka aabbuhu mas-uuliyadda waa inuu ka soo baxo. Hooyaduna waa mas-uul oo gurigay mas-uul ka taha. Waxay ka tahay gurigaas saygeeda uu leeyahay mas-uul bay ka tahay, waxalla wixii yaalla inay xifdido. Awlaadda tarbiyadeedana mas-uul bay ka tahay. Maxaan ku dhaha, nafteeday mas-uul ka tahay, maalkiisa mas-uul ka tahay. Hadday dayacdo, iyadana waa la weydiin. Kul ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istardaaca adayacahu am xafida. Ilaahay wuxuu weydiin ruux kasta oo wax uu dhiibay, uu u diray, wixii loo diray wuu weydiin Ilaahay. Axafidahu am dayaca, ma ilaaliyey mise wuu baylihiyey? Haddaad baylihiso mas-uuliyaddaas, dee Ilahay hortiisa jawaabtu way adkaan. Hadday jawaabtu adkaatana, haddee wadooyinka la kala mara waa naqaanaayo, wa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ilahay baan ka baryaynaa inuu jannadiisa nagu badbaadiyo. Qodobkayga kale waxaa weeyaan ardayda yaan leeyahay oo ah Wadada tacliintu ma sahlano. Ruuxa hadduu u maleeyo tacliintu inay meel ku eg tahay, meel ay ku dhammaanayso, waa khalad. Imaamu Axmed yaa isagoo tawaad wadaqad ay u jirtaa layidhi: "Ilaa mataa yaa Imaam Axmed? Hadmaad uun muxuu qoraysaad wadaa?" Wuxuu uhi: "Min almaxbara ila almaqbara." Tawaadan aan gacanta ku wateen wax ku qoraya ilaa aan qabri galo, sidaasumaan u wadaya. Macnaha waa sidaa ummadda iyo culamada ummaddu sidaas ahayd, bilow ilaa iyo dhammaad waa inuu ruuxu cilmiga uu la noolaado. Waxa lala noolaadana cilmiga ugu fiican. Waxaan kusoo khatimayaa kelimadayda: ruux kastoo intaad Ilaahay addoon u tahay, Ilaahay u hogan tahay, eed Ilaahay u hoggaansan tahay, eed Ilaahay mabdi'iisa ka run sheegayso, iyo noloshaada raaxadeedu ahaanaysaa. In alla inta aad Ilaahay ka durugsan tahayna, ciriiri iyo murug iyo walbahaar iyo walwal iyo awlaadii ood u tabar weydo, ninkii hoos ku dhacdaan, naagtii hoos ku dhacdaan baa ka dhalanaysa. Sababtoo xayaatadan waxay ku saxantaa: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun." Aakhiriya adduunba waxaan kuu jamcin nolosha degan ee wanaagsan waa iimaan qalbiga gala oo ah shay qalbiga ku xasila oo qalbiga gala. Waxaa weeyaan iimaanku, waxay dhahaan culimadu, tasdiiqun biljanaan wa nutqun billisaan wa camalun bilarkaan, yaziidu bidaacati araxmaan wayanqusu bidaacati shaytaan, calaa manhaji ahli sunna waljamaca. Yacni ruuxu inuu iimaan qalbigiisa galo, camal saalixana uu la yimaado. Camalka saalixana waxaa laga maarmaan oo ah saddex shay: iimaanka aan soo sheegno asal ah, qodobka labaad oo inaad waxaan ula jeeda Ilaahay dartii. Masaladaas khatar bay leedahay. Alikhlaasu fi lacmaal waa akhtar mas'ala. Ruuxu hadduu wax camalkan Ilaahay ugu dhowaanayo uu in yar ay soo gasho wax bini aadmi wax ka raadinaya, ama maxmeda ha noqoto, ammaan uu rabo ha noqoto, cay uu ka cararay ha noqoto, damac bini aadmiga gacantiisa wax ku jira uu damcay ha noqoto, hadday soo gasho camalka Ilaahay loogu dhowaanayo, ruuxaas waa khasaarsanaya. Marka waxaa Ilaahay uu leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba." Waa taakiid, waa la adkeeyay. Waxaan ku noolaysiinaynaa nolol degan oo raaxa leh oo wanaagsan oo aada u qiimo badan. Aakhirana walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waxaad soo samaysigiisa ugu qiimo badan baa Ilahay kugu abaalmar. Marka axibati, hadalku baan idinku dheereeyey. Waxaan leenahay bil qiimo badan baa nagu soo aadane. Qur'aanka ruuxii in badan la noolaadow, noloshaadaad ka arki doontaa. Qiraa'at lqur'aan, qiraa'at lqur'aan, qiraa'at lqur'aan. Runtii waxa weeyaan Qur'aanka mar kastood akhriskiisa badiso, Ilaahay wuxuu kuu furi albaaba aadan marnaba filayninba. Guribana gurinku laga Qur'aan akhrin badan yahay yuu ka baraka badan yahay. Qur'aankuna maaha alfaada keliya. Siday gabadha hadda Qur-aanka u macnaynaysay, waxaan odhan lahaa maraakisteenna tacliimiga si dhab ah Qur'aanka wax bedela sidiisaba. Saxaabadii Nabi Maxamed waxa bedelay waxa waa Qur'aanka. Qur-aankan alfaadiisa keliya haddii ihtimaam la siiyo oon macaanidii la siinin, xikmadii kitaabka loo soo dejiyaa ka baxay soo ahaa: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaruu ulul albaab." Bishan waa bil Qur'aan. Waxaad ruux kastoo ku dalgashaa dhowr khatmo inaad bishan samayso. Mucjizaanad ficlan arkaysaa. Raalli ahda, waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa markaskan Imaam Bukhaari iyo insha Allahu tacaala Daar Alafaaq litacliim. Waan mataaneyn doonaa insha Allahu tacaala xagga manhajka iyo xagga shahaadooyinka iyo waqtigeeda markay insha Allahu tacaala ay waqtigeeda gaadho insha Allahu tacaala. Waxaan ku talagashanahay inay jaamacadaha dibaddana laga aqbali doono. Waxaan leeyahay waalidka Allah idin barakeeyo. Ninkii meesha taagnaa sug hadlay, waa ammaanan gacanta ku haynaa. Carruurta waa ammaano, ammaanadaasi aynaa dayicin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa hadalka maqla kiisa wanaagsanna qaata. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii uu jecel yahayna waafajiyo, wixii uu necab yahayna naga sarfiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xusnul khaatima nagu dilo, khaatimada noo wanaajiyo, kelimatu tawxiidna nagu soo markaan adduunka ka degayno. Waana ka idinku cudur daarinayaa, safar yar baan gelayaa, idinkoo raalli ah. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan muslimiinta iskugu timaade, marti sharafta magaalada Dhagaxley noogu timaada, kheyr las ilaa magaalada Gaas noo soo socotay.
Iyo kuwa Dhagaxleyba, hooyooyinka, waalidiinta, ardayda, macalimiinta, dhammaan way salaaman yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay ummahaadka dhigto machadka Bukhaari, khaasatan qeybta dadka waaweyn. Waxaan dhiganaa 2 maalin oo Jimco iyo Khamiis ah. Waxaan ka faa'iidnay wax fara badan, aad baan ugu faa'iidnay. Jahligii baan ka soo baxnay oo dad iftiin u baxay ayaan nahay oo hadda waa u bariyay, alxamdulilah. Maanta waxaa mahadii ah inay ardaydayda guriga ii joogto ay i su-aalayaan, "Hooyo, xadiidka noo faa'iide," ama ay dhahayaan, "Aayadan Qur-aanka noo tafsiiri." Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan mahadinayaa mahadda koowaad Allah, alxamdulilah. Midda labaadna macalimiinta ayaa iskale. Waxaan ugu baaqayaa waalidiinta anoo kale ah oo guriga joogo inay waqti siiyaan naftooda, ay la qaataan, ayna qaataan kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista, ay wax ka faa'iidaan oo ay imaadaan madarasooyinka meel walba wax lagu barto. Halkan keli madarasa maaha, madarasooyinku way badan yihiin. Waxaan leeyahay, jahliga waa mugdi, mugdiga aan iska soo baxno, aftiinka u soo baxno. Qofku wuxuu bulshada macno ku leeyahay markuu wax barto, aqoon leeyahay, oo bulshada macno ku yeelanaya. Marka waalidiinta guriga joogto, hooyooyinka, kuwa ila da-da ah, kuwa iga yaryar iyo kuwa igu waaweynba, waxaan ugu baaqayaa inay imaadaan goobaha waxbarashada. Marka asalaamu calaykum waraxmat
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أناشيد لترحيب شهر رمضان. أناشيد لترحيب شهر رمضان. هذا رمضان. رمضان هل هلاله، فاستبشروا بطلوعه وبصومه وصلاته وبذكره وخشوعه. فاضت علينا رحمة بالخير من ينبوعه. قد عاد يشرق بالهدى، يا مرحبا برجوعه. رمضان أقبل بالمسرة بشروا لمغيبه. رمضان أقبل والأحبة بشروا بقدومه. ضرب الفؤاد بذكره شوقا إلى نفحاته. شهر بلا عد تضاعفت الأجور لأجله. جنات عدن فتحت أبوابها لقدومه. توبة مذنب عن ذنبه ورجوعه. رمضان أنصدة لعقد شهورنا ببهائه.
أمهلني لكي أرحب الضيوف الأكرام. أقول لهم: شكرا لكم ضيوفنا الأعزاء على قبول دعوتنا. شكرا لكم، فلولا حضوركم الكريم لما استطعنا الشعور ببهجة الحفلة. يسعدنا دائما أن نرحب بكم، لأن وجودكم موضع التقدير جيدا، ونحن السعداء في حفلنا السعيد.
وأنا آخذ في هذه دورتي في وسط غيوب السماء وبين خيوط أشعة الشمس وبين أغضان الأزهار وأوراق الأشجار. أهلا بكم عقلا راقيا وفكرا واعيا. بكل حب واحترام نستقبلكم ونفرش بالورد والزهور طريقكم.
أخي العزيز، أريد أن أسألك أسئلة عديدة عن سبب وقوع هذه الحفلة وغايتها الدفين. هل أنت مستعد بذلك؟
طبعا، بكل استعداد. مرحبا على الأسئلة.
أولا وقبل كل شيء، أخبرني عن اسم هذا المعهد.
اسمه معهد الإمام البخاري لتعليم علوم الشرعية واللغات الأخرى، منسوب إلى إمام معروف.
لماذا عقدتم هذه الحفلة؟
عقدناها عن أمر مهم جدا.
ما هو؟ وضحه لنا بكل الوضوح والبيان.
هذه الحفلة هي حفلة ترحيبية لشيخنا مع وفده الشريف مدير معهد دار الآفاق في مدينة قارصة.
إذا ما العلاقة بين معهد الإمام البخاري ومعهد دار الآفاق؟
في بداية اليوم سيكون معهد الإمام البخاري فرعا من معهد دار الآفاق.
ماذا تقصد بذلك؟
أعني أن معهد الإمام البخاري سيأخذ أو سيحصل شهادته الثانوية من معهد دار الآفاق، وأحمل الشكر والتقدير للمدير من إدارتنا وطلبتنا ووالدينا، ونقول له بصوت واحد: شكرا لك وجزاك الله خير الجزاء.
أما تأخرتم عن وجدان شهادة معترفة؟
أخي، قيل قديما: العجلة ندامة والتأني سلامة، ولذلك كنا نؤمل ونتأني ونرصد في المركز المناسب على سائر المراكز.
أخي، هل وجدتم على مطلوبكم المنشود؟
نعم، وجدناه معهد دار الآفاق.
بعد ذلك أي شيء تفتخر اليوم وتعتز به؟
أفتخر ونفتخر جميعا كمعهد الإمام البخاري أن نرحب شيخنا ومديرنا وأن حضر معنا هذه الحفلة. أقول له ونقول أيضا: مرحبا يا شيخنا ألف ألف مرة.
شكرا لك على تفسيرك السابق.
ولك على أسئلتك الواضحة.
متصل النوف من ذات آخره، وقد يبيح الفاصل ترك التاء في نحوية القضية بنت الواقف، والحذف مع فصل بإلا فضلا كما زكى إلا فتاة ابن العلاء، والحذف قد يأتي بلا فصل ومع ضمير ذي المجاز في شعر وقع، والتاء مع جمع سوى السليم من مذكر كالتاء مع إحدى اللبن، والحذف في نعم الفتاة تستحسن لأن قصد الجنس فيه بين، والأصل في الفاعل أن يتصلا والأصل في المفعول أن ينفصلا.
إليكم تحية طيبة مباركة، تحية أجمل من تحيات القديمة، تحية لو نزلت إلى السماء لكانت سندسا وسراجا منيرا، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية أرحب بكم بقلب مفتوح وبصدر مفتوح. أيها الضيوف الكرام، مرحبا بكم. بعد الترحيب أريد أن أقرأ بعض الكتب الذي يسمى لامية بن عجم. استمعوا جيدا. قال صاحب لامية بن عجم: إن العلا حادثتني وهي صديقة فيما تحدث أن العز في النقل، لو أن في شرف الموى بلوغ منى لم تبرح الشمس يوما دارت الحمل. أهبت بالحظ لو ناديت مستمعا والحظ عني بالجهال في شغل، لعله إن بدا فضلي ونقص